Weli ma arkin maaskigan maask la mid ah intaan maasyada sameysanayo oo wejiga ah. Cajiib, ma rabtaa wejigaada inuu noqdo mid dhalaalaya, iftiin leh, wax finan leh aan lahayn, adigoo isticmaalaya wax gurigaada kuu yaalo? Muuqaalkan waxaa idinku talagalay idinka Team Marwo Sharaf. Soo dhadhawaada mar kale, ila joog ilaa dhamaadka, wax badan badana maanta iga faa'iidi doontaan insha Allah. War ma ka sheekeyn karo faa'iidadiisa, maxaa yeelay haddaa rabtid wejigaada inuu qurux badnaado, cajaa'ib, waxaa is dhahaa ka hakran saaxiibadaada. Asalaamu calaykum asxaabta khaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa markadii Marwo Sharaf oo idin wada muuqaal kaloo qurux badan oo faa'iido badan. Maanta jikadeeni nadiif waxaa waaye, subaxnimada waxay ku bilaabatay waxba ha ku qabana isdhehaysaa, sideeda iska ahaato, gacmaha iclaha ku saarnaadaan, iska fiirfiirsale bis yaa subxaan Allah. Ilmaheeniyaa dugsigii iyo wixii loo furfuray. Marka cajaa'ib alcajaa'ib waxaa waaye lagama sheekeyn karaa ku dhaha asxaabteeda khaaliga ahow. Waxaa rabaa maanta inaa wax yaroo kasoo tuuro malawax. Meeshan waxaa kusoo qastay waa ukun iyo sokor, caanaha waxaa haysatid aa ku darsanaysaa. Malawax sharaftiisa hadaa rabtid caano ku dar, cusbaa dad ku dartaan, aan cusbo kuma daro. Ilmaha waxaa waaye sokor noogu daraa lagu leeyahay. Ukunta markii sokorta lagu daro macaan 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 lagu daro waa ilmaha way jeclaanayaan, borotiin badan aa ku jiro. Ha lagu ogaado ilmihiina quraacdan waa quraac iska fudud. Marka ilmuhu isku dooq ma ahan, waxay ku dhahayaan qaara canjeelo raba, qaara mishaaridii iyo taabukiskii waxaas ka daba carara, qaara waxaa kaloo rabo malawaxa, qaara baankeyga jecel. Marka asxaabta soo dhawaada, malawaxeeni biyo yaraan kusoo darsaday iyo burkii mashiinka iskula tegi doonaa. Hadda wax yar gacanta ku qasi doonaa oo waxaan yarka birtaan yartaa rabaa inaan ku qaso malawax. Markaa kow baranaya ani waxaa ka dhigi jiray adeeg adeeg, sababtoo ah biyo biyo markaa ka dhigi waxaa is dhihi jiray armoo dumi waayaa. Waxaa ogaaday sirta, subxaan Allah. Marka malawaxa biyaha ku dar, caanaha ku dar, wax dhan ku dar, laakiin yuu kaa adkaanin, yuu kaa adkaanin, in kuugu filan oo fiican ha noqoto. Mida kale waxaa rabaa asxaabteeda qaaliga ee ku xiran Marwo Sharaf, soo dhawaada, meel dheer gaarsiiya. Baryahan waa ka maqnaaday kanaalkeyga YouTube-ka, hoos u dhac aa ku imaade asxaabteeda. Walaahi bilaahi baryahan waa jeclaa ku dhahaa markaa idil sheekeysanayo, markaa muuqaal idil soo duubayo, aad iyo aad aa u farxaa, maxaa yeelay dad inay isugayaana ogahay. Baryahan anaa aad aad iskaaga mashquulay oo iska xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda waa la fiican yahay, waa iska caafimaad qabnaa, wax dhiba oo jira ma lahan. Xaaladdu waxaa waaye yaa jagjag aa la marooyaa, waa la fiifiican yahay. Ilaahay yaa Ramadaanka nabad noogu dhameeyey. Mala waxayni marka waxaan bururka markaa kusoo qaadat, mashiinkii lagu qasaya iga maqan, qalaadada oo cabitaanka ku qasi doonaa insha Allah. Marka abaayaalo waxaa idin sheegaa gabdhaha igu xiran mogtaani, wiilashana waa la hadlaa badanaa, gabdhaha qaaliga ah, gabdhaha hooyooyinka anigoo kala, gabdhaha hadda soo koraayo, gabdhaha kale oo dhexdhexaadka, maamooyinka igu waaweyn, dhammaantood horta waxaa idin leeyahay bil Ramadaan way dhamaatay, kuwa ka faa'iidaystay oo cibaadada u kacay Ilaahay kuwaas horta Allah naga dhigo, kuwa laga aqbala acmaasha wanaagsan Allah naga dhigo, kuwa loogu dembi dhaafo Allah naga dhigo. Saxaabadii waxay ahaan jireen 6 bilood Ilaahay waxay ka bari jireen acmaasha ay sameeyeen bisha Ramadaan in laga aqbalo, lixda kalene waxay Allah ka baryi jireen in Ilaahay gaarsiiyo. Marka anaga waxaan ka baryaynaa acmaasheeni Ilaahay nooga qab, inuu Ilaahay nooga aqbalo, dembiyadeena Ilaahay noo cafiyo, waalidkeen Ilaahay noogu dembi dhaafo, awlaada intaa haysa awlaad ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu umuuraheen oo dhan Ilaahay inuu sahlo saqira nooga dhigo. Asxaabteeda, muuqaalkan waxaa u dheereynaya waxay tahay inaan fariin gaara gaara oo qalbiga ka timaada idiin soo gudbiyo. Hooyooyin haddaan ahnay, culayska gurigaan ugu badan, mashaakilaadkaan ugu badan, howshaan ugu badan, carabkeena inay ka qoynaadaan dikriga Ilaahay. Lisaanaka radban bidikrillaah uu dhahay Nabiga sal ly slam, carabkaada ka qoynaada dikriga. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Wad saliga nabiga aqri, istikfaarta aqriso, xowlqalada aqri, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Xowlqalow aada uga ani ugu faa'iiday. Marka mala waxayna markaa soo qastay waa kaasa halkaasaa kusoo shubtay, way aragtaan. Xawqalada waxaa waaye awoodaada laheyn heleysaa, maxaa yeelay Ilaaha isku dhiibtay. Aniga waxaad leedahay laa xawla, awood malihi, walaa laa xawla walaa quwata, xeelad iyo awood toona malihi ilaa billah, Alla mooyaane. Marka anaga nafteena walaahi wax ma qaban karno, owlaad ma tarbiyeyn karno, howsha guriga ma qabsan karno, cibaadadii uma kici karno, salaadii waqtigooda kuma tukan karno. Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu awoodna siiyo oo Ilaahay awoodna siiyo.
Ilaahay sidoo kale aan salaada markaa tukado waxaan jeclahay inaan ducadan ku duceysto: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika. Ilaahay igu caawi oo igu kaalmay xuskaada iyo mahadcelintaada iyo cibaadadaada oo dhan igu kaalmee. Taasna inaad ku duceysato muhiim waaye. Marka asxaabteeda, walaahi waa idin jeclahay. Fariinteeda waxaa jeclahay inay meel dheer gaarto, inaa wax iga faa'iidaan, inaa wax kala faa'iidno, inaa isdhiirigelino. Muuqaalka markaa idin duubayo ani xataa waxaa waaye dhiirigelin ay ii tahay, nafteeda xasuusinay u tahay. Marka Ilaahay dembiyadeena ha cafiyo. Cibaadadii aan bilowin inaa joogteen Ilaahay hana waafajiyo. Waafajinta iyo tawfiiqda Ilaahay xaggiisa ka yimaade. Marka meesha shaaxi waxaan kusoo karkarsaday waxaa waa quraacdii halkan lagu sameyn rabaa. Wax yaroo waxaan sameyn rabaa malawax yarka ilmaha inaa u dubo, ayagaa iyadaa dalbatay. Marka malawaxa maxaa idiin sheegaa, markaa cuno sameynaysa ilmaha macsaro ku sameeya, saliid saytuun, saliid macsaro, saliidaha dabiiciga ku sameeya. Saliid cadeed waxba ha ku sameyn, because waxaa sameysay haddii saliid cadeed kusii cunaan, waxaa laga yaabaa ilmaha qaar inay shaah ku cabaan oo wixii aad ku cunaysid oo lagu cunaayo ismariskii, maxaa la leeyahay, looskii, waxa chocolatekii inay ku cuni waayaan. Marka macsaradaas markuu ku sameysan yahay, ilmaha qaar sokor ay jecel yihiin, ilmaha qaar sokor ma jecla. Haddii macsaro aa ku sameyso oo shaah uu ku cabo, enough. Cadey ma cunin, mogta sir cadey ma cunin. Marka Ilaahay sir cadeyda guryaheena Allah ka soo hadeeyo, anagana Allah naga soo hadeeyo. Ilaahay caafimaad waa iska cunaa, caafimaad Allah nagu siiyo. Walaahi ani ma jecli sir cadeydaas, haddana waa isticmaalaa. Saliid saytuunka gabaraa ogaa waxay tiri waxa markaa qaali kusoo gaday dhahdo waa dhaqaaleynaysaa. Saliid saytuunka naftirkeeda xataa ma la iska badinaayo, wax yar koole lagu darsanaa, wax ma dhibayso. Saliid oo dhanaa ani kasoo horjeeda. Marka malawaxeena saas u soo baxay. Sirta malawaxna waxaa waaye waa inaad jileec ka dhigtaa, jileec jileec jileec, biyo diiran iyo caano iyo ukun iyo sokor aa ku shubay iyo bur, wax kale ma ku darin. Intaas isku qasay, kadibna qalaadada ku qasay. Shaaxiina waa kaasaa. Waxaan dhan meesha yaalaan looskaas iyo nuteeladaas waa la diiday, ma rabnaa Allah, ma fahantay? Waxaa noogu dareysaa waxaas. Marka malawaxeena quraac halkaas kusoo dhamaaday. Sirta waatan marka idin sheegaa, wejiga dhalaalka quruxda ka dhigaysa, cajaa'ib. Meeshaas waxaa noogu jiro waa karkadee, qof walbaa yaqaano, iyo warango iyo kofey iyo malab, intaasuu ka kooban yahay. War cajaa'ib, wejigaa madmadow hadduu ku jiro, hadduu dhafar ku jiro, hadduu finan oo lahayd, hadduu haara aad lahayd, waxa oo dhan, hadduu qalalnaa, waxa oo dhan, dadka qaleelka sida qumba waxaas way ku darsan karaa. Laakiin ani saddex intaana isku daray because malabaa igugu jiro. Zaaid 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 hadaa u qalanta, wax yaroo saliid ah ama serum aa ku dhex daran kartaa, serumyada ku yaalo. Marka asxaabteeda, wallaahi cajaa'ib waaye. Aniga horti kama sheekeyn karo. Everyday inaa marsadaa iska jecla, waqtiga ii saamixin maan. Hal qaando waranka iyo hal qaando kargade iyo hal qaando kofee ah waaye aa meesha kusoo shubtay. Haruudka iska daa haddii oo aad xasaasiyo ku qabtid. Haddii aadan xasaasiyo ku qabin, iska yarey. Wax maxaa yeele qaanta hafkeeda ku shub. Hadda qaandada waa celiyay, way aragtaan, qaanda hafkeeda kusoo shub. Waxa ugu soo shub qaandada hafkeedana waxay tahay wejiga jaaluu ka dhigaa. Sidoo kale dadka qaar finan oo kasoo bixiya. Haddaad rabto waa ku darsan kartaa, haddaad rabin waa iska dayin kartaa, laakiin saddexdan kale waa la isku hubaa. Huruudka dadka indhaha, anoo kale indhaha hoostooda ka madoobahay, dadka indhaha hoostooda ka madooba, huruudka iyo malabka iyo kofeega way cadeeyaan. Marka saasaa iskugu dardartay maaska, cajiib cajiib cajiib, aan laga sheekeyn karin waay. Kareemada suuq laga soo gadanayo wuu ka fiican yahay. Mid kale 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqa ku haynaysa. Biyo diiranne waa ku dhaqan kartaa haddaa biyaha qabowga zaa'idka aadan rabin. Marka laba biyo qabow iyo biyo diiran labadaba waa lagu dhaqan karaa. Adminis indhaha inuun kaa gaarin, indhaha inaa hurhur ka dareertaa laga yaabaa. Waxa gadaal lagu soo daro waxay tahay caano. Caano nooc ku yaala ku darsata, caano booro ku darso, caano booraha fiican. Ani caano booro ma haysanin. Qofku wuxuu haysto isticmaalaa, soo maahan? Waxaadan haysanin inaad u waalatid maahan, waxaa haysatid isticmaal. Gurigaada, jikadaada wixii yaala iska isticmaal. Anu maaskan waa kasoo qeyliyey, maaskan waa i munaasibe, ma dhaafi doonaa ku dhahay. Kan maalin kasta everyday inaa marsada isku daya. Haddaa wiigi saddex jeeraa la rabaa inaa marsid, wiigi laba jeer ilaa saddex jeer enough wuu kugu filan yahay. Marka asxaabteedii, kasoo hadal malahan kan, kasoo hadal malahan aan ku dhahay. Cajaa'ib waa kan. Marka la isku qasay sidaasuu noqoy, malabkii, warangadii iyo karkadeega. Karkadeega 100 shilin, Kenya shilin, Kenya shilin hataa kusoo gadato wax badan waaye. Marka adiga waa soo gadan kartaa meel kasta Soomaaliya, Bakaaraha laga helaa. Soo gado, gurigaa iska dhigo, warangada soo dhigo, malabka guriguu yaala, kafeygii waa kaas, guri walbaa laga helaa. Kafeey ma cabo, laakiin wejigaan ku dhaqdaa iyo waxaan ku yiri indhaha hoostooda madowga, dadka dhafarka badan ah. Muuqaalka xiga waa inuu muuqaalka xiga
Insha Allah.